Talabsa walaal, ima caawinayaan. Haddii turjumaan noqoto, hadday tarabsii noqoto, ima caawinayaan. Dadka tale way iscaawiyaan, ma fahantee? Mar walba waa dhibaataysanahay, waa dayacanahay. Walaahi bilaatalaahi, ayatibaaba dadka cadowga iisoo raacaya, ayatibaaba i dhibaateynayo. Ani maxaan talabsaday? Waxaan talabsaday malahan walaal, waxaan talabsaday malahan, moogtahay? Wax aan talabsaday iyo waxaa, ma aragta, aniga aan dhibay, aan dhimay ma lahan, fahmaysaa? Walaahi bilaatalahi, xanuun waaye, xanuun waaye, walaahi bilaatalahi.
Waa Istaahil oo ilmeynaysa oo soo furatay live ka gadaalna hee ka sheekaysay dhibaatada Soomaalidu ay ku hayaan. Si lamid ah familkeeda hoose ay ku eedeysay oo ay sheegtay in ay wax u dhimaan ma ahane aysan hal maalin waxna ku tarin. Iyadoo oynaysa, ilintu ay ka da'eyso, ayna live soo gashay Istaahil. Arrimo fara badan ay ka hadashay. Waa Istaahil oo afka furatay iyadoo live saaran. Bal muuqaalkeedaan rabaa inaan halkaa idinkula wadaago. Ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Maxaanta talabsa walaal, ima caawinayaan. Haddii turjumaan noqoto, hadday tarabsii noqoto, ima caawinayaan. Dadka tale way iscaawiyaan, ma fahantee? Mar walba waa dhibaataysanahay, waa dayacanahay. Walaahi bilaatalahi, ayatibaaba dadka cadowga iisoo raacaya, ayatibaaba i dhibaateynayo. Ani maxaan talabsaday? Waxaan talabsaday malahan walaal, waxaan talabsaday malahan, moogtahay? Wax aan talabsaday iyo waxaa, ma aragta, aniga aan dhibay, aan dhimay ma lahan, fahmaysaa? Walaahi bilaatalahi, xanuun waaye, xanuun waaye, walaahi bilaatalahi. Ani waa rafaadsanahay, saa rafaadkayga iyo dhaawacayga iyo dhibaatadeeda u sheegayay. Hadda waxaa isleeyahay Istaahile, dadka media jooga mar walba itaa ku dhibaateeyo, haddana haddaa u sheegto rafaadkaada iyo dhibaatadaada, haddaa u sheegto inay kugu farxaan mahane kaama naxayaan. Marka istaqarsaa isleeyahay, ma fahantay? Walaahi bilaatala, istaqarsaa isdhahaya. Walaahi marmar waxaaba tashan laayaaba inaa media soo galo oon caan noqdo. Waa tashan laayaaba. Waxaa is dhahaa, maxaa caan u noqotay? Maxaa media usoo tashay? Walaahi hadda waa tashan laaya. Rafaad noloshaydoo dhanba dhulkeeba la daleenbo. Dadkaan media ku jiro, qabiilkay rabaan ha ahaadaan, waa i dhibaateeyeen. Hadda fiiri, aniga inay i dacweeyaan, ay i dhibaateeyaan, waxaaba ta daran ayata hadda dhibka ii deysteen. Fiidiyooyadeedii oo qaabanay meelaha wareejinayaan, waa i caynayaan, heese AI iga soo suubinayaan, sidii Tarbajitin iyo Maama Safiya maa uur yeelata iyo Istaahil Tarbajitin. Heesaas ani hadda waa ku dacweyn karaa dadka ayatu qabiil walba leh, Hawiye leh, Daarood leh, Heer Waqooyi leh, waa ku dacweyn karaa, because ayata naftirtooda social media abuse bay igu suubiyeen, way i dhibaateeyeen. Maalin he media markaa saas wada TikTokta waxaa iga soo baxo dad i caynayo iyo aflagaadeynayo, dad iga ifalanqeynayo, i dhibaateynayo. Hadda ani waan ku dacweyn karaa dadkan. Hadda ani i dacweeyey, anigana waa dacweyn karaa. Waraa tala taraama ala tala taraam, ani isma dhigin, idintaa isoo qarxiyo i dhigay, waana loo jeedaa wejigayga inaan tala taraam aalo. Hadda waa idinku dacweyn karaa ani dadka miidiyaha i qaybiyo, i dhibaateeyo, idinta iyotaba dhibaatay u hayan, ani waa dhihi karaa, ma tahay? Anaaba in laga yaabaaba in madhow la siiyo soo moodi, waayo idintaba waa ay dhibaateyseen. Waxaa hadda maanta igu xumeynaysin oo igu maalin walba ay igu dacmaysiin waxaa waay gabadhaa luuqad ma taqaan, isma difaaci karto. Laakiin berri markaa maxkamad tago oo lawyer aan qabsado, turjumaan fiicanna aan qabsado, oo caddaymihii miidiyaha ee yaaliini aa tuso inaa aniga tala taraam ideyseen, anoo qaaban aa fiidiyooyadeeda wareejiseen, isoo qarxiseen, heese AI iga soo samayseen, igu caysiin, igu bahdishiin, media abuse ay igu haysiin, i dhibaataysiin. Maalin walba qofka ugu falanqada badan ee loo la caayo inta badan aniga aan ahay. Hadduu arki lahaa Jarmal, wallaahi oo bilaahi tallaahi, idintaaba dadka dhan oo media ku jiro ee caayo ayataaba loo qabsan lahayba dambiilayaal. Wallaahi Jarmalku ma fahansano dhibaatada ay ugu haysiin. Wallaahi waa dhaartay, media abuse ani igu haysiin Jarmalka ma fahansano, wallaahi ma fahansano. Laakiin hadduu fahmo oo dacwada ay ugu hayseen aa maxkamad u tago, Wallah, wallah, idinta ayaaba naqanayo dambiilayaal. Se qabiil walba ahaada, inta i caysay ani, inta i cayso oo sawiradeeda soo saarato, dadka i caayo, dadka i dhibaateeyo, dadka heesaha AI-ga iga soo sameeyey, dadka Telegram i dhigo, fiidiyooyadeedii wadwad, dhammaantood Ilaahay oo midka dad ii xiga muu noqdo, Hawiyaha aan ka dhasha muu noqdo, Daarood muu noqdo, Eer Waqooyi muu noqdo, dhammaantood intii i caysay ani waa aragtaa. Maalin walba iga soo horbaxyin dadka i caayo, dadka i falanqeeyo waa iga soo horbaxaan, dadka heesaha aniga heesaha layga soo sameeyey iska soo duubay, dhibaateeyo, inta badan qurbahay ku nool yihiin. Horena ii caayin jira, haddana i caayo, naawna igu dhagan ya, maalin walbana i dhibaateeyo. Anigo halhala idinla socdaa. Intaa sawiradiina soo baxsho, idintoo ifalanqeynayo, i dhibaateynayo, fiidiyooyadeeda isku didiray, qaaban, Telegram aan aalo, waxaasoo dhan waa tusi karaa. Anaaba media abuse laygu hayo waa dhihi karaa, fahmaysiin? Idintaana dambiilayaal noqonaya. Inta aniga dambiilayaal noqonaya, idintana dambiilayaal baa noqonaysiin, because ana caydaa idin caayay iyo hadalladaa iska dhihi jiray waxaa inaa igu qasabteen idinta waa la dareemayaa oo idinta i abusteen, i dhibaateyseen, fahmaysiin? Ana martaa shalay media soo dalaayay uma soo gelin dadkan ha ku dhibaateeyaan, ha ku maaragta haluu abuse, uma soo gelin. Farxadan kasoo doontay dadka Soomaaliyeed waqti la qaada isdhahay, laakiin anigii baaba i dhibaateynaysiin ba, aniga maaragtay i abusaysiin, ma fahanteen? Marka saaxiib, nin walbo idintaba waa idin dhibe. Hadda dad badan oo qurbaa jooga oo Yurub jooga oo Maraykan jooga aniga dhibaateynaya arkay ee i falanqeynayo oo maaragta nafta ii keenay. Hadda midtii balaad maambal dhaha iyo gabadhan oo Caasho la Jarmalka joogo, dad badan oo heese iga soo sameynaya ay ah iyo caynaya, aniga yaa u baneeyay inay caayaan, heese ay ah iga soo sameeyaan? Haye, haddii lasii daba tala dowladdu ay baarto, way ogaanay inay caynayaan, abuse ay ugu hayaan social media. Dad badan oo i caynaya, i falanqeynaya, i aflagaadeynaya. Adi naftartaada qofta inaad sawirtiisa soo qaadatid, aad cayso, falanqaysid, dee laguma banayn. Raallita maaha dowladdu, taalada raallita maaha. Taalada aniga u dacwey, laata adna raallita maaha. Waxaa samaynaysiin idintaba waa i dhibaataysiin, waa i caysiin, waa i abustiin, waa i cunsuriyeysiin, dhibaataa igu samaysiin. Wallaahi maanta waxaa isleedihiin style luuqad ma taqaan. Shalay media TikTok waxay iga xiri jirteen, sharci ma haysan, da'yaraa igu riboodi jireen, waayo sharci maan haysan. Maanta markaa sharci helana, luuqadda mataqaanaa isleedihiin, markaasaa dhibaato i dhibaateynaysiin. Soomaalidu waa cadow, way ku dhibaateynayaan, way ku abusayaan, maalin walba meeshaa ka jilicsantahay taasoo marayaan. Wallaahi Soomaalida dad fiican ma aha, wallaahi bilaatalaa dad fiican ma aha. Meesha war dadka tala fiiri, ajaanibta tale iyo dadka tale way istaageeraan, Afrikada tale dadkooda way taageeraan, dumartooda ma dhibaateeyaan. Laakiin idintii baaba dadkii dhibaateynayo, istaageerayninoo isdhibaateynayo, iswaxaynayo, iscaynaayo, isdaba taaganayo. Wallaahi bilaah idintii baa isdhibaateynayo, isdaba taagan. Haye, wallaahi bilaah iitaa isdadtaan, ayataa isdhibaateynayo, ayataa isdaba taagan, ayataa dadkaan bini-aadantaan. Ilaahow bini-aadan hanoo baahin baa la lahaa. Mar walba meeshaa ta jilecsantay taa aadayaan. Haddaa sharci la-aantaa dhanta sharcigay taa aadayaan, way ku dhibaateynayaan. Haddaa maaragtay luuqadii aqoonin, dhanta luuqadii taa aadayaan. Laakiin luuqadda turjumaana heli karaa, soo moodi? Turjumaanaan lacag siiyo iyo turjumaan heli karaa oo shaqadiisa iyo turjumi kara. Adduunku waa lacag, moogtahay walaa. Ha, turjumaana heli karaa, looyaraa heli karaa, way ii doodayaan. Ani luuqadda haddaan aqoonin waa lay hadlaaya, waa lay difaaca. Ha, waddan walba qaynuun iyo wuxuu leeyahay sharci. Haddaa adi luuqadda aqoonin, dad luuqadda kuu yaqaana waa heli kartaa oo kuu turjumaya. Meeqa wadamada Yurub meeqa turjumaanaa joogaan oo shaqa oo lacag le inaa siisa rabaan kuu turjumaya? Ama dowladdaaba kuu qaban kartaba, dowladdaa kuu qabaysa, ada xataa uma baahni miday dowladda kuu qabato aad keensan kartaa, waa lagu keenayaa, looyarna adaa qabsanaya. Haye, looyarna adaa qabsanaya, maogtahay? Wallaahi ani ma aragtino, Dhibaatada ii deysateen, cayda ay cayseen, dhibtaa ii deysateen, maaragtay, waa la ogaanayaa, maaragta, waa lasoo baarayaa, maogtahay, dhibtaa ii deysateen. Ha, dhibtaa ii deysateen waa la ogaanaya, waa lasoo baara dhibtaa ii deysateen. Qof walba dhibtoo ii deysto, qabiilkaa rabta ahaw, anaa haddaa dhib ii deysato, adna waa lagu soo baaraa, walaal. Ha, shaqsi shaqsi aan idin soo qabanaya. Waxaa laga yaabaaba qabiilka aa sheegatay inaadba ku jooginba qurbaha, marta baxraad gelaysaa. Anaa haddaa idaba dhigatiin, idintana xabad xabad waa idinsoo ogaana. Anay waa idinsoo, qaarna waa ogaa, qaar badanna waa ku daba jiraa. Hadhowna maxkamadda daataga mao cadeymihiina dhanaad keenaya, idintoo i abiyuusayo, idintoo i caayayo, idintoo i falanqeynaayo, idintoo i dhibaateynayo, idintoo maaragt waxaana ogeen ku dimbaabayo, idintoo sawiradeedii wataan, idintoo Telegram i dhigaayo, sawiradeedii, muuqaaladeedii qaaqaaban isku dirdiraayo. Waxaasoo dhan waa lasoo aruurina. Hadhow marka isdifaacda, isdifaac walaa isdifaac haye. Markaa imaadiin qurbahana qabiil kalaa sheegatiin, qabiil magaalo kale aa sheegatiin. Ani alxamdulilah magaaladaa ka imaaday qabiilkeyga shalay Jarmal markaa imaanaya maana qarin, waa sheegtay. Waayo birita maal fiiri, birita maalin dhibaataa dad u geysan kartaa, ama qof dadka qabiilkaada kamida dhibaato qof u geysan karo. Waa lagu soo ogaana qabiilkaada, runtaa la ogaana. Qabiil kalaa sheegata, magac kalaa sheegata, haye, aa sharci ku qaadata, baxar soo maha marka. Haye, martii lagu soo dabadala maxaa la ogaana? Inaa adiga qabiilkaa sheegatay aa sharciga ku qaadatay aadna ahayn. Taasna waa baxar. Haye, marka maaragtay inaa la talaxshoodaa idin roon, inaa talaxshootina roon oo aad dhibaatada iga daysiin. Maaragtay, idintaba dadka waa caysiin, aniga waa i caysiin, waa i dhibaataysiin. Aniga maaragtay afaarayga daa soo tasheen, anna waa idin dacweyna, waa idin dacweyna, cadaymiina waa haya anoo qaaqaaban oo anaha u diraa, aniga iisoo dir. Habraha qurbaa joogay, odayaasha qurbaa jooga ka hadlaya ee dhibaateeya ee miidiyaha. Ilaahay mo midta igu dhow ahaado, maxaa iga talaani, mo qabiil kale ahaado, dhammaantiin halhalaa igu tirsantiin. Ani dhammaantiina Yurub iyo Maraykanaa dhex joogtiin, wadamo taalaa joogtiin. Anoo inta joogo Yurub jooga, Maraykan qof jooga waa ka dacweyn karaa. Ani magaciisa miidiyaha ku jooga haddaan helo waa ka dacweyn karaa. Sawiradiisa miidiyaha yaalo iyo magaciisa basaa la daba tiraa, dowladda Maraykantaa loo diraa. Inta qof jooga, lawyer jooga, waxaa u diraayo sawiradiisa, halkaasaa loo diraa. Dowladda Maraykankana way taqaanaa, waa lasoo qabanaa qoftaas. Maraykanna hadda dadku waaba celcelinoobaaba. Haddii oo qoftan waxbuu sameeye la yidhaha, bas waa naag ha ahaada, nin ha ahaado, horoo tixiraa, xabsigoo deeha. Maraykan ma naxo sida Yurubtaan ma aha, mafaham? Wallaahi bilaa talaa asagaa maaragtay qaxootiga nacayba, mafahmi? Wallaahi haddaa ta dacwoota walaal, horoo tixiraa ma. Wadamadan taaladan waa wada shaqeeyaan, waa wadan wada taal adiga maaragta taal cad waa iswada ogyihiin, waa wada shaqeeyaan. Maraykan iyo Jarmal waa wada shaqeeyaan, ha waa iyo Yurub iyo Maraykan wada shaqeynaa ka dhexeyso. Qof Maraykan joogo, qof Kanada joogo, hadduu ku dhibaateeyo adoo maanta Yurub joogo, waa dacweyn kartaa. Maxaa dhacay? Sawiradiisa media dhex yaali soo kuu dhibaateynaya, ha waa dacweynaya oo maalin walba kaa falanqoonayo. Hadduu ammaanku sii waayo maano asna maaragta waa dacweynaysaa dee. Sawiradiisi yaa la baahinaya, Maraykanaa lagu baahinaya. Asaga soo Maraykan ku noolaado waa lasoo qabana. Wallaahi style awood malaha isleedihiin, laakiin wallahi haddaa iga daba hari weydiin waa arki doontiin awoodeyda. Sheetaa haysiin hadday dacwad dacwo ka fiican tahay ama dhibaato ay dhibaato ka fiican tahay, waa la arki doonaa. Taas iga leexda, iga leexda, waa idinka waaya, iga leexda, idinka waaya. Ani ma fahanteen? Iga leexda, idinka waaya. Hadda fiiri, qabiil walbo, aniga qabiil walbo dhibaatadooda sheega. Hadda fiiriya dadkan oo qaartood oo ma aragtay qabiiladan tale oo qaartood ah cadeymo badanaa tahaya. Ha Daarood ha dhihin, reer Waqooyi ha dhihin, Yurub maanta ila joogo dad aniga uuraan leeyahay, uurtayga beeneynayo oo miidiyaha yaa kuu baneeyay. Anoo uur leh inaa uurtayga beenaysid, ama anoo uur leh, Daarood xataa ahaw, aa fiidiyooyadeeda isku dirdirtiin, adi waay, adi waay dhahdiin. Maanta adoo Maraykan ama Yurub jooga yaa kuu baneeyay? Taas xataa taalada raalli kamaa walaa. Taas waxaa la yidhaha abuse media la dhahaa. Taasoo tan waa qalad. Qof dhanaa qalbadiisa ku dheelaysaa, dhibaateynaysaa, maaragta waxaadna ogeen baa ku dambaabaysaa. Waa qalad, waa lagugu dacweyn karaa.
Ha, sawiradaada la keeni karaa. Ha, adiga waa lagu dacweyn karaa, waa baxar baad gelaysaa naftarkaa mat. Ha, yaana baxar galaynin adi. Marka edab inaa yeeltiina idin roon, fahmaysiin? Ha, because hadda walaahi naaga waxaan arkaya xataa walaa naagta hadda Raaniya isku filan dhahay. Alla waa mahadsantaa walaa. Naaga Raaniya isku filan dhahay, maxsuustii Soomaaliya oo dhulbahantaa iyadoo aniga dhibaateynayso dhehaysa style uur male oo sawiradeeda soo qaadanaysa. Waxaasoo dhan hadda waa duubtaani, dowladda waa tusi karaa. Ani dowladdani iyada ina been sheegay, ummadii bay ta dhaadhacsiisaa la inaan aniga uur lahayn, anoo uur leh ee igu nabtay. Marta yaa u baneeyay anoo uur leh inay dhahdo uur ma lahan ee ilmahayga dafirta, ilmahayga calooshu jira? Yaa u baneeyay? Waa iyadana waa tiis waa dacwad, waa lagu oogi karaa habarta, naagta waa lasoo qaban karaa. Ha, hadda ninta dad badana waxaa arkaya qabiil Daarood ama heer Waqooyi ama dee maaragtay icaynay, aniga icaynay, cunsurnimo iyo dhibaato dulmi ila maatay. Ayta naftirtooda hal hal waa u dacweyn karaa, ama Maraykan ha joogaan ama Yurub ha joogaan. Dacwo dacwata ma fiicna walaal. Ana haddaa i dhibaatayso, adna waa lagu dhibaateyna. Maxaa adna waa lagu dhibaateyna. Ani haddaa adiga dhibaatayso, adna waa ku dhibaatay karaa mot. Ha, nolosha markaa isdhaho istayley tac istaag tallaabso, markaa isdhaho ma tallaabsan tiri. Haye, taas markii laga soo tago, Abgaalta aad ka dhashtay Jarmal way buuxaan, maaragtay, way buuxaan, wallaahi way buuxaan. Maanta Abgaal ayaa adduunka uga badan, cid uga badan ma jirto. Haddii qabiil la dhaho, dadkayga tarab way siin karaan, ima siinayaan, laakiin ima siina.
Okay, haddii lay maqlaayo, haddii lay maqlaayo oo ismaqal jiro, haddii lay maqlaayo oo ismaqal jiro, aniga labadaa qodob intaas baa horta uga gudbayaa. Idinka saa rabtaan wax u qaata, sidaa rabtaan wax u fahma, laakiin aniga ma rabi barnaamijyada noocaas oo kale ah iyo fuustooyinka la riixayo oo dadkaas ay riixayaan inaan mar dambe aan ka hadlo ma rabi. Idinka saa rabtaan iga believe gareeya, qof xun iyo qof wanaagsan waxaa rabto waa iga aamini kartaa, fikirkaaga adaa iskale. Laakiin aniga shaqsi ahaanteyda wixii aniga aan iska aaminsanahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku iga dhigay baan ahaanaya. Haa, si kasta aa cadow igu tahay, si kasta xaasid igu tahay, aday kuu taalla, aday ku dhibaysaa. That's up to you, aday ku dhibaysaa, aniga ima dhibayso. Laakiin fuustooyinkan iyo waxyaabahan la riixayo haddaad aaminto oo ku dhex milantid, aday kuu taallaa, ku dhibaysaa. Maalinta qiyaamaha baa lagu weydiinaya, lagu soo hor istaajinaya. Aniga dan baa igu jirta, oo danta igu jirta waxay tahay ajarkiinaan qaadanayaa, ajarkiina ayaan qaadanaya, dembigaygana idinkaa laydinku wareejinaya. Waaba muhiimadda, waaba intaas muhiimadda, waaba idiin soo gaabinaya hadalkana, waa idiin soo kufinayaaba, kuma fogaanayo. Ajarkiina ayaa aniga laysiinaya, dembigayga ayaa adiga qaadanaysaa maalinta qiyaamaha. Waa haddii aad fuusto igu soo riixdid ama waxaan ahayn aad iga dhigtid sida caadiga ah. Aniga hadalka intaas ayaan kusoo gunaananayaa, hadalkana lama saarnaado. Waa ifahanti baa u malaynaya, waa ifahmaysaa meeshaan kaala hadlayo. Laakiin waxaa ceeb kugu ah aniga noloshayda ku mashquulsanahay, balse adigu anaa igu mashquulsan tahay. Aniga noloshaydan ku mashquulsanahay, arrimahayga iyo noloshayda. Life kuma jiro, TikTok ma joogo, laakiin adiga aniga ayaa igu mashquulsan tahay. Sababtana ma aqaan, waa kuu doqonnimada iyo dameer xumada inaa aniga igu mashquulshid anoo TikTok ba joogin. Can you imagine? Labadii May baa igu dambeysay, haddaan soo galay. Hadda xataa ma rabin inaan soo galo, laakiin yani waxaan arkay waxyaabo badan badan oo fara badan. TikTok maalmaha dhan kuma jirinba. Waxaa arkay fuustooyin layska riixriixayo, xataa dadkii yani way iska wada riixriixayaan waxaas. Wallahi billahi tullahi, waxaas aday ceeb kugu tahay, waxaas aday ceeb kugu tahay. Qof bini aadana oo nool inaad noloshii ku mashquushid, qof bini aadana oo nool inaad noloshii maanta dhan aad ka shaqaysid, muxuu qabtaa, muxuu cunay, xagee ku mashquulsan yahay, adigay maskaxdaaday dhaawacaysaa, moogta. Anugu laakiin nolosheedaan wataa. Can you imagine? Nolosheedaan wataa, anaa isku mashquulsan, hawlahaygaan wataa. Haye, laakiin adiga maxaa ku mashquulsan tahay? Qof dhan oo kaa mashquulsan oo noloshiisa ku mashquulsan ayaa ku mashquulsan tahay. Haye, adiga soo doqon ma tihid marka?
Adiga ayaa doqona, adiga ayaa yacni waa adigaa waalan, maadaama aa qof dhan oo aan ku ogeyn aad noloshiisa ku mashquulsan tahay. Maxaan kuu samayn karaa? Garaadkaaga ayaa ku tusay, garaadkaaga ayaa intaas dhan. Haa, sida caadiga ah waxyaabaha qaar aad iigu soo gabanaysaanna waa fahansanahay, laakiin aniga Rashkaa la yidhaahdaa, cid i bedeli karta ma laha. Hal qof oo maanta i bedeli kara wallahi ma jiro. Waa daalaysaan, sidaa lay ahaanaya, isma bedelayo weligay, sidan baa ahaanaya, sidan baana ku dhimanaya, isma bedelayo. Weliba ajarkiina ayaan qaadanaya, maalin kasta ajarkiina qayb ka mid a ayaan qaataa. Haye, marka aniga iyo idinka isku mid maba noqon karno, wallahi wallahi isku mid ma noqon karno. Waa idin soo qaqabanaya, ii kaadiya, ii kaadiya, waa idin soo qaqabanaya. Waa idin soo qaqabanaya, ii kaadiya. Wax yar ii kaadiya, waa idin soo qaqabanaya. Waxaan rabaa saaxiibo badan oo mar walba aada u fiican oo aada u qalbi fiican baan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin. Dad badan oo TikToktaas iskaga dhex jira oo aada u fiican oo qalbi fiican oo wanaagsan, waa mahadsantihiin. Kolley waa isgaranaysaan. Thank you very much. Yacni qofka bini aadanka ah haddaada aadan qof bini aadanka haddaada u mahad celin, waxaa la yidhi qofkii aan bini aadanka u mahad celin baa layidhi oo waa mahadsantahay aan dhihin, yacni dee Ilaahay xataa uma mahad celiyo, ma garanaysa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dad badanoo waxaa jira qalbi fiican aan TikTokta ka bartay, dad xunna way jiraan, dadku isma saarna. Dad badanoo wallaahi waxaa jira TikTokta aan ka bartay oo aada u fiicanoo yacni maanta waa magacaabi karaa, hebel hebel iyo hebel waa dhihi karaa, waa magacaabi karaa. Dad fiican baa jira oo mataqaanaa yacni aad u fiican oo dee wanaagsan oo aanan xumaan ku arkin oo dee sharaf leh. Wallahi wallahi dadkaasna yacni runtii yacni been idima sheegayo, dadka kale way iga duwan yihiin. TikToktana de laysma dhihi karo dadka xun baa ku badan. Wallahi wallahi dad wanaagsanna way jiraan oo aad u fiican oo wanaagsan oo mataqaanaa yacni amba afaarahaaga soo gelayn. Wallahi wallahi afaarahaaga ma soo gelayaan, noloshaada kuma mashquulayaan. Yacni waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan "Keep going", hore u soco inay ku dhahaan baa laga yaabaa. Dadkaas waa dad wanaagsan, waa idin salaamaya. Dadka waa salaamaya, waa dad sharfan, dad wanaagsan waaye. Sidoo kale dad waxaa jira yacni qofka yacni iska xukmayaan oo iska ka xukmayaan. Hadda kasii yareed aan lifekaa ku jiray waa ii tuubaraacayeen. Yacni qofka looma tuubaraaco. Waxaad adiga ogeenna qofka mataqaanaa yacni dee qiyaamaha laguma soo taagaya, moogta, miyay fahmaysaa? Waa ogahay aniga akoomada oo GB-ga oo dadku ay soo qaataan waa arkaa. Wallahi wallahi yacni 90% dadkaas mood baan ba iska geliyaa. Mararka qaar waa iska daayaa, waxaan is dhahaa faraha ka qaad, waa iska daa, iska meeshii ku camirayaan baa iska dhahaa, mogti. Mararka qaar sometimesna mood baaba iska geliyaa. Dad badan baa jira oo moderatorka yahay oo aada u wanaagsan oo iga qaqabta dadkaas. Dadkay soo qaqabsanaya waa idin soo qaqaban doonaa. Dadka oo luuqa soo invite garaynaya waa idin soo qaqaban doonaa.
Wax yar raalli ahaada. Wax yar raalli ahaada.